Ugu faraxsanahay horta in waxyaaba fara badan oo naga maqnaa aan halkan ka kororsano, isdhexgalka bulshada ama warbaahinta iyo sidoo kaleeto hay-adaha ammaankan horta waa wax aada u muhiim ah.
Annaguna waxaan ka faa'iidnay, taliye, annaga iyo saxaafaddu waxaa dhici kartay qolo walba waxay eedayn jidha qolada kale, saasaa naloo galay. Annagu waxaan odhan jiray sharciga ma ilaaliyaan, iyagu waxay odhan jiray ulbaa dhabarka la iga dhuftay. Waxaas maanta waa baabi'een. Isku si baan u shaqaynaynaa, sharcigaan wada ilaalinaynaa, iyagana xuquuqdooda asiga waa ilaalinayna.
Waxa ugu weyna meeshan laga fahmay waxay ahayd inuu u dhexeeyo isfaham la'aan oo qof kasta uu dadka kaleeto uusan fahamsanayn. Waxaana jeclaan lahayn, taliya, inay kulamadan oo kaleeto ay marar badan la qabto oo aysan ku filayn. Walow maanta inta hadda qaadatay ee aad looga faa'iiday, haddana inay soo lalaabtaan ayaan aad u soo dhaweynaynaa. Cashirada laga bartayna waa cashiro aan rajeynayna inay waxtar fiican u noqdaan labada dhinac, maxaa yeelay miidiyuhu waa awoodda ugu weyn ama awoodaha ugu waaweyn aan la dhihi karaa ee hay'ad ay leedahay ama dowladdu. Sidaa daraaddeed miidiyaha iyo ciidankii inay isu soo dhawaadaan waa arrin aad u wanaagsan.
Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Doodishe oo munaasabadda gabagabada tababarkan kadib hadal ka jeediyey hoteelka Airport ee gudaha Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa faahfaahiyey ahmiyadda iyo ujeedka loo qabtay tababarkan.
Waxaan rajaynaynaa tababarka inuusan noqon maanta keliya, maalmaha soo socdana tababaro noocaan oo kaleeta ama heerkan oo kaleeta la qabto oo lasii ballaariyo tababarada noocaan oo kaleeta ah, si dee baahiyaha hay'adaha ammaanka iyo saxaafaduba ay qabaan loo xaliyo, la isuguna yimaado in la wada shaqeeyo oo la isgarab istaago oo maxay ahayday qayb la isaga noqdo si ammaanka dalka looga wada shaqeeyo. Waxaad ogtihiin xaaladaha dalka uu ku jiro ee ciribtirka khawaarijta, ciribtirka burcadda hubaysan iyo dembiyada maxay ahayde muqaadaraadka. Marka waxqabadka ciidamada ammaanku ay qabanayaan ma muuqan karaan, mana la soo bandhigi karo, dadkiina lama gaarsiin karo haddaan saxafiga badqabkiisa iyo muhiimadiisa iyo sharaftiisa la ilaalinin. Marka intaas ayaa ahaa qodobadii ugu muhiimsanaa oo aan maxay ahayd meesha dul istaagno ka wada hadalnay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo in tababaradan ay sii socon doonaan.
Ugu dambeyntii, taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliya Jenaraal Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif oo soo xiray tababarkan ayaa hadallo dardaaran iyo wada shaqeyn isugu jiray u jeediyey kasoo qaybgalayaasha.
Aad baan ugu faraxsannahay inaad adinka saxaafadoo dhanna inaad sidaas wada tihiin. Waxaana la rabaa qolo walba ama saxaafad ama ciidan ka socota ee tababarkan qaatay inay gaarsiiyaan saaxiibadoodii kaloo la shaqaynayay, si uu tababarkii noogu noqdo wax macno leh oo la isku wada fahmo noogu noqdo. Haddii kale intina halkan fadhida uu ku ekaado, wixii halkan ka soo baxay wax weyn ma noqon doonaan. Waxaan annaga marka aan xoojin doonaa ciidamada haddaan nahay inaan wixii halkan laga qaatay saxaafadda xaquuqdeeda inaan xoojino, inaan saxaafadda la shaqeyno. Aad iyo aad buu maaragta u mahadsantihiin kasoo qaybgalayaashiina, mas-uuliyiintii tababarkana siiyo saaxiibadeena ahaana sidoo kaleeto.
Ugu faraxsanahay horta in waxyaaba fara badan oo naga maqnaa aan halkan ka kororsano, isdhexgalka bulshada ama warbaahinta iyo sidoo kaleeto hay-adaha ammaankan horta waa wax aada u muhiim ah.
Annaguna waxaan ka faa'iidnay, taliye, annaga iyo saxaafaddu waxaa dhici kartay qolo walba waxay eedayn jidha qolada kale, saasaa naloo galay. Annagu waxaan odhan jiray sharciga ma ilaaliyaan, iyagu waxay odhan jiray ulbaa dhabarka la iga dhuftay. Waxaas maanta waa baabi'een. Isku si baan u shaqaynaynaa, sharcigaan wada ilaalinaynaa, iyagana xuquuqdooda asiga waa ilaalinayna.
Waxa ugu weyna meeshan laga fahmay waxay ahayd inuu u dhexeeyo isfaham la'aan oo qof kasta uu dadka kaleeto uusan fahamsanayn. Waxaana jeclaan lahayn, taliya, inay kulamadan oo kaleeto ay marar badan la qabto oo aysan ku filayn. Walow maanta inta hadda qaadatay ee aad looga faa'iiday, haddana inay soo lalaabtaan ayaan aad u soo dhaweynaynaa. Cashirada laga bartayna waa cashiro aan rajeynayna inay waxtar fiican u noqdaan labada dhinac, maxaa yeelay miidiyuhu waa awoodda ugu weyn ama awoodaha ugu waaweyn aan la dhihi karaa ee hay'ad ay leedahay ama dowladdu. Sidaa daraaddeed miidiyaha iyo ciidankii inay isu soo dhawaadaan waa arrin aad u wanaagsan.
Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Doodishe oo munaasabadda gabagabada tababarkan kadib hadal ka jeediyey hoteelka Airport ee gudaha Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa faahfaahiyey ahmiyadda iyo ujeedka loo qabtay tababarkan.
Waxaan rajaynaynaa tababarka inuusan noqon maanta keliya, maalmaha soo socdana tababaro noocaan oo kaleeta ama heerkan oo kaleeta la qabto oo lasii ballaariyo tababarada noocaan oo kaleeta ah, si dee baahiyaha hay'adaha ammaanka iyo saxaafaduba ay qabaan loo xaliyo, la isuguna yimaado in la wada shaqeeyo oo la isgarab istaago oo maxay ahayday qayb la isaga noqdo si ammaanka dalka looga wada shaqeeyo. Waxaad ogtihiin xaaladaha dalka uu ku jiro ee ciribtirka khawaarijta, ciribtirka burcadda hubaysan iyo dembiyada maxay ahayde muqaadaraadka. Marka waxqabadka ciidamada ammaanku ay qabanayaan ma muuqan karaan, mana lasoo bandhigi karo, dadkiina lama gaarsiin karo haddaan saxafiga badqabkiisa iyo muhiimadiisa iyo sharaftiisa la ilaalinin. Marka intaas ayaa ahaa qodobadii ugu muhiimsanaa oo aan maxay ahayd meesha dul istaagno ka wada hadalnay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo in tababaradan ay sii socon doonaan.
Ugu dambeyntii, taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliya Jenaraal Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif oo soo xiray tababarkan ayaa hadallo dardaaran iyo wada shaqeyn isugu jiray u jeediyey kasoo qaybgalayaasha.
Aad baan ugu faraxsannahay inaa adinka saxaafadoo dhanna inaad sidaas wada tihiin. Waxaana la rabaa qolo walba ama saxaafad ama ciidan ka socota ee tababarkan qaatay inay gaarsiiyaan saaxiibadoodii kaloo la shaqaynayay, si uu tababarkii noogu noqdo wax macno leh oo la isku wada fahmo noogu noqdo. Haddii kale intina halkan fadhida uu ku ekaado, wixii halkan ka soo baxay wax weyn ma noqon doonaan. Waxaan annaga marka aan xoojin doonaa ciidamada haddaan nahay inaan wixii halkan laga qaatay saxaafadda xaquuqdeeda inaan xoojino, inaan saxaafadda la shaqeyno. Aad iyo aad buu maaragta u mahadsantihiin kasoo qaybgalayaashiina, mas-uuliyiintii tababarkana siiyo saaxiibadeena ahana sidoo kaleeto iyagana waa u mahad.